Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suurat lqamar ayaan ka bilaabaynaa tafsiirka caawa, suuradda bilowgeeda. Suurat lqamar waa suura makiya, waxay soo degtay hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam 5 sano ka hor. Intuusan nebigu hijroonin 5 sano ka hor ayay suuraddani soo degtay. Suuraddan iyo suuratu Qaaf labadaaba nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku akhrin jiray meelaha la isugu yimaado, meelaha la isugu yimaado sida ciidaha oo kale ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku akhrin jiray. Suuraddan waxay ka hadlaysaa, bilowgeedu wuxuu ka hadlayaa mucjiso dhacday xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mowqifkii ay ka istaageen mushrikiintii Maka. Kadibna waxaa Ilaahay ka hadli doonaa ahwaalu yowmi alqiyaama. Kadibna waxaa Ilaahay isku xijin doonaa shan qiso oo qisooyinkii ambiyada ah oo kooban. Kadibna waxaa dib loogu noqon doonaa qiyaamada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtarabat asaacatu wainshaqa alqamar. Iqtarabat, waxaa soo dhowaatay, assaacatu, saacaddii qiyaamaa soo dhowaatay, oo wanshaqa, wuuna kala dilaacay, alqamaru, dayaxiina wuu kala dilaacay. Wa in yarow, hadday arkaan gaaladu, aayatan, mucjiso hadday arkaan, yucriduu, way jeedsadaan, oo wayaquuluu, waxay yidhaahdaan, sixrun haadaa, kani sixrun, sixir weeye, sixirkaasoo mustamirun, daa'im ah. Wakadabuu, way beeniyeen aayaddii, oo watabacuu, waxay raaceen, ahwaa'ahum, hawooyinkoodii bay raaceen. Wa kullu amrin, arrin walboo laga warramayna, mustaqirun, midkii sugnaanaya weeye. Walaqad jaa'ahum, xaqiiqee waxaa u yimid gaaladii, min alanbaa'i, wararka xaggooda waxaa uga yimid, maa shay baa u yimid, fiihi, dhexdiisa uu ku sugan yahay, musdajarun, reebitaan kufriga laga reebtoonaado, reebtoomid kufriga laga reebtoonaado shay ay ku sugan tahay baa u yimid. Xikmatun baa u timid, maadaad ka bedeli, xikmatun baa u timid, xikmaddaasoo baaliqatun, xeel dheer. Famaa tuqni, maynan tarin, annuduru, digniinihiina waxba maynan tarin. Fatawalla, jeedsanay Maxamedow, canhum, xaggooda ka jeedso. Dayib. Iqtarabat isaacatu wainshaqa alqamar. Iqtarabat isaacatu, saacaddii qiyaamaa soo dhowaatay bi Rabbi subxaanahu wa tacaala, way soo dhowaatay oo qiyaamadii nebiga calayhi salaatu wasalaam sida uu tilmaamay wuxuu yidhi: bucithtu ana wasaacatu ka haatayn. Farta suulka ku xigta iyo farta dheer ayuu nebigu intuu sidaa isugu qabtayba wuxuu yidhi: bucithtu ana wasaacatu ka haatayn. Riwaayo kale waxay ahayd: in kaadat latasbiqunii, qiyaamadu waxayba ku sigatay oo ku dhowaatay inay iga soo hormarto. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalka markuu leeyahay waa 1400 iyo ziyaado ka hor wey, saacaddii waa inay iga soo hormartay ku dhowaatay. Qiyaamadu marka waa dhowdahay. Aayaad kale Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay: ataa amru llaahi falaa tastacjiluu, waaba yimidba, iqtaraba linnaasi xisaabuhum. Qiyaamadii marka aad bay u dhowdahay. Dayib. Wainshaqa alqamar, dayxiina wuu kala dilaacay. Inshiqaaqu lqamarka wuxuu dhacay xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida ay culummadu isku waafaqsan yihiin, sida ku sugan saxiixaynka iyo kayrkoodba.
Mushrikiintii reer Maka ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka codsadeen aayad iyo mucjisay ka codsadeen. Kadibna waxaa loo kala dilaaciyo, laba looga kala dhigay dayxi, bishii baa laba laga kala dhigay. Dhinacna ama jeexna waxaa la saaray buur, jeexii kalena waxaa la saaray buur. Markay arkeen ba waxay yidhaahdeen: "Saxaranaa Muxamadun, haadaa sixrun mustamir," bay yidhaahdeen. Maxamed waana sixray bay yidhahdeen. Qaar kale markaa waxay yidhahdeen: "Hadduu annagana sixray, ma dadkao dhan buu sixri karaa?" Abujahl baa soo boodo, wuxuu yidhi: "Maye, bal aan sugno dadka baadiye ka imaanaya oo markaa aan weydiinno wixii ay arkeen." Dadkii markay yimaadeen ay soo galeen magaalada la weydiiyena, waxay caddeeyeen dayxu inuu laba noqday, dayxu hee inuu laba noqday. Markaasaa waxay yidhaahdeen: "Walle sixirkaani waa sixir weyn," bay yidhaahdeen. "Haadaa sixrun mustamir, sixir yar maahan," bay yidhahdeen, "waa sixir daa'im ah." Ama "Haadaa sixrun mustamir, waa kii aan kugu naqaano weligaa aad samayn jirtay Maxamedow," saasay yidhaahdeen. Marka dhacdadaana way jirtaa. Dayb, Rabbi wuxuu yidhi aayad iyo mucjizo markay arkaan, yucriduu, way jeedsadaan. Aayaddiina waxay yidhaahdaan sixrun mustamir, waa sixir joogto ah ama na maraya wey. Soo maa garan? Marka waxba ku qaadan maayaan. Waxaa kaloo Ilaahay aayaad kale inoogu sheegay haddii samada la geeyo, albaabahana loo furo, wax walbana la soo tusaaye, waxay odhanayaan: "Innamaa sukirat absaarunaa bal naxnu qowmun masxuuruun." Wax kaxaynna ma jirto, samana la geeyena ma jirte, annagoo halkeenna joognaana layna sarcaadiyey unbay odhanayaan. Ayib, wakadabuu waattabacuu ahwaa'ahum. Aayadda waxaan ka faa'iidaysanaynaa iyagoo mucjizadaa la siiyey oo dayixii laba looga kala dhigay oo dhammaan dadkii ay ka markhaati kaceen, inay wax rumayn waayaan oo xaqii raaci waayaan oo aayaddaa ay rumayn waayaan, maxaa sabab u ah? Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaa sabab u ah itibaacu alhawaa. Wakadabuu, aayaddii way beeniyeen. Sababku waa maxay? Waattabacuu, waxay raaceen, ahwaa'ahum, naftoodu siday jecleed bay raaceen. Iyagoo arkaya xaqii waxay ka raaceen iyagu siday rabeen, oo waxay is yidhahdeen haddaad rumaysaan odayaashaana xogaaminayay magacan iyo mansabkan iyo kursigan iyo maalkan iyo yaa amaad weydaan. Hawadoodii bay marka raaceen, aayaadkiina waa beeniyeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa kullu amrin, arrin walboo laga warramayaaye, mustaqirun, mid sugnaanaya weeye. Wax walboo Qur-aanku sheegay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, mid sugnaanaya weeyaan. Likulli naba'in mustaqarun wa sawfa taclamuun. Wax walboo la sheegay maalin buu sugnaan doonaa, waadna ogaan doontaan oo hanjabaad wey. Waxaa u yimid Rabbi subxaanahu wa tacaala maa fiihi musdajar, maa fiihi shay ay dhexdiisa ku sugan tahay, musdajarun, reebtoomid, kufrigii iyo xumaantii laga reebtoonaadaayey shay keensanaya ayaa Ilaahay siiyey oo u yimid. Qur-aan baa Ilaahay u soo dejiyey, mucjisadaasaa la siiyey, waxyaabo fara badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keenay qowmkaasi, mid walbana uu keensanayo inay gaalnimada ka istaagaan oo ka reebtoonaadaan. Xikmad baaliqa baa u timidoo Qur-aanka ah. Famaa tugni, maada naafiyana waad ka dhigi kartaa, istifhaamiyana waad ka dhigi kartaa. Haddaa istifhaamiye ka dhigtahay, famaa tugni, maxay deeqaysaa oo taraysaa, annuduru, digniinuhu maxay tarayaan? Ama famaa tugni, maynan tarin oo waxba maynan tarin, annuduru, digniinuhu waxba maynan qabanin. Intaasoo digniina iyo intaasoo mucjiza iyo si walboo loola hadlay waxba umaynan tarin. Wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Waay qowm aan rumaynaynin aayaadkii iyo digniinihii waxba u tari maayaan. Ayib, fatawalla canhum, Nebi Maxamedow ka jeedsa marka, isaga jeedso. Haddii marba xaalkoodii sidaa yahay oo mucjizo loo keenay oo ay rumayn waayeen oo aayaadkii waxba tari waayeen, adiguna aadan ku qasbi karin hidaayadii iyo hanuunkii, keliya maxaa kuu furan marka? Waxaa kuu furan keliya fatawalla canhum, isaga jeedso.
Waxa soo haray marka waxaa weeye waa maalinkii qiyaamo in laysla sugo. Fatawalla canhum min baa idiin saaran soo mahan? Fatawalla canhum marka horey la socotaa. Yowma waxay ku tacalluqaysaayoo ku xihan tahay yakhrujuuna, waxay ku xihan tahay yakhruj. Codkiisi ma loo maqlaya mise soo laba noqonaya? Waa caadi soo mahan? Daayib, yowma waxay ku tacalluqaysaa yakhrujuuna, yakhrujuuna soo socota. Saa daraaddeed fatawalla canhum, Nebi Maxamedow ka jeeso, yowma maalin ka jeesa ha dhihin, macnaa qalada wey. Saa daraaddeed baa miim laguu saarayo, waxaa lagu yidhi halkaa waa qasab inaad ku istaagto oo aayadaha horey ku xihanta. Dayib, mar hadduu xaalkooda sidaa yahay, yowma maalinka yadcu uu yeeri doono addaaci midka yeeraya ilaa shayin shay xaggii uu ugu yeeri doono, shaygaasoo nukurin la inkiro, khushacan xaal ay yihiin kuwo ay dullaysan yihiin absaaruhum aragyaalkoodu, maalinka ayay yakhrujuuna soo bixi doonaan min alajdaasi qubuurihii bay ka soo baxayaan. Kaannahum waaba iyagu, ama kaannahum iyagoo aad moodo jaraadun ayax muntashirun oo baahsan, muhdiciina xaal ay yihiin kuwo degdegayay qubuuraha ka soo baxayaan, ila daaci midka u yeeraya xaggiisay u degdegayaan. Yaquulu waxay odhanayaan alkaafiruuna gaaladii, haadaa kani yowmun maalin weeye casirun oo culus, sidaasay odhanayaan. Ayb, yowma yadcu addaaci ilaa shayin nukur, maalinka uu u yeerayo addaaci waa malaga, malagii buunka yeerinaya, markuu ugu yeero ilaa shayin shay, shaygaasoo nukurin la inkiro, shay aan weli ayna nafta bini aadamka aysan arkin oy inkirayso qiyaamadii ah, markii loogu yeero, weliba marka loo yeerayaay xaaladda ay ku sugan yihiin u fiirso, khushacan absaaruhum xaal ay yihiin kuwo ay khushuucsan tahay oo ay dullaysan tahay absaaruhum aragyaalkooda, waa dullaysan yihiin maalinkaa, qubuurahay ka soo baxayaan. Maalinkay qubuuraha ka soo baxayaan, kaannahum waaba iyagu jaraadun ayax ah xagga badnaanshaha, muntashirun oo baahsan oo fidsan, ayax fara badan xagga badnaanshaha, xagga isku dhexyaaca, waxaad mooddaa ayax baad mooddaa. Aayad kale Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay bini aadamka kalfaraashil mabhuuth, baalalayda roobku markuu doo bahladaada daaqadaha inooga soo gala, kaasoo kalead moodaa, siday marba dhinac ugu yaacayaan, u wareersan yihiin, siday u aadayaan halka looga yeerayo. Baalalayda iftiinka hadday aragto ama dab ay aragtaa, waxaa weye way aadi soo maha. Bini aadamkuna maalinka codka yeerayaay ayuu aadaya, meel kale uma leexanay, soo marba dhinac u yaacay. Tilmaamtooda kale waxaa weeye qubuuraha waxay ka soo baxayaan muhdiciina iyagoo degdegaya. Weliba muhdiciina waxaa wey macnaa iyagoo aad iyo aad u degdegaya, ordaya. Xaggey u degdegayaan? Ila daaci midka u yeeraya, malagga meeshuu ka dhawaaqaya aadaya. Dayib, gaalku markaa wuxuu odhanayaa haadaa yowmun casir, maanta waa maalin culus. Halkaa marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, maadaama gaalku u yidhi maanta waa maalin culus, ruuxa muslimka isagu uma ahan maalin culus, uma ahan maalin culus, uma ahan qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala u fududay. Laakiin gaalka waa la hubaa, haadaa yowmun casir, maalinkaasi waa maalin culus isaga u tahay. Ayib, kadabat qablahum qowmu Nuuxin, shan qisa halkan ka bilaaban. Markii Rabbi subxaana wa tacaala ka hadlay mucjizadii dhacday iyo mowqifkii ay ka istaageen reer Maka gaaladii, iyo hadday rumayn waayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mucjizadiina wax ku qaadan waayeen, Nebi Maxamedoo isaga jeeso inta laga gaarayay maalinka qiyaamo, xaalkooduna uu sidaa noqon doono, sidaana ay u hadli doonaan. Shan qisa Ilaahay isku xijinaya oo kookooban. Ujeeddada shantaa qisa loo sheegaya maahan in la faahfaahiyo iyo siday wax u dhaceen, in badan baan soo marnay qisooyinka, laakiin ujeeddada halkan loo keenay waxaa weeyaan in lagu waano qaato, in lagu waano qaato waa marka koowaad, Qur-aanka in lagu weyneeyo, Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay u noqoto tasliya, qalbi qaboojin. Kuwa markaa nebiga la joogay beeninayana waxay u tahay hanjabaad iyo goodi bay u tahay. Si kooban ayaa loo sheegi doonaa. Kadabat waxaa beenisay qablahum kuwaan hortood qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii baa beeniyey. Fakadabuu waxay beeniyeen cabdanaa addoonkanagii Nuux ahaa. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen majnuunun huwa, isagu Nuux majnuunun mid waalan weeye. Wasdujira waana laga hor istaagay oo waa laga reebay xilkiisii inuu guto. Fadacaa markaasuu dhawaaqay Nebi Nuux rabbahu, rabbigiibuu u dhawaaqay. Annii biannii buu ku dhawaaqay, anigu Rabbiyow maqluubun mid laga reeyey baan ahay, ee fantasir Rabbiyow gargaarso oo i hili. Fafataxnaa markaasaan furnay buu yidhi Rabbi abwaaba asamaa'i, samada iridaheedii, bimaa'in biyo ayaan ka furnay, biyahaasoo munhamirin shummaya. Wafajarnaa waan burqinnay alarda dhulkii cuyuunan ila xaggood baan ka burqinnay. Faltaqaa waxaa kulmay almaa'u biyihii baa kulmay calaa amrin arrin korkii bayna ku kulmeen, arrinkaasoo qad qudira horay loo qadaray. Wa xamalnaahu Nebi Nuux waan xambaarnay calaa daati alwaaxin, ay calaa safiinatin, waa doon baan ku xambaarnay, doontaasoo daati alwaaxin alwaax u saaxiib ah iyo wa dusurin masaamir, musbaar u saaxiib ah. Wadusur bimacnaa waa masaamir, musbaarada. Tajrii way socon doontaasi biacyuninaa ilaaladanada xaal ay ku sugan tahay. Jazaa'an facalnaa dalika soo qadaro, sidaa ayaan samaynay jazaa'an abaalmarin daraaddeed baan u samaynay liman cid aanu abaalmarinayno kaana ahaa kufira mid lagu gaaloobay. Walaqad taraknaaha xaqiiqee waan ka tagnay doontii, ama walaqad taraknaaha xaqiiqee waan ka tagnay qisadii Nebiyullaahi Nuux aayatan mucjizo xaal ay tahay. Ee fahal min muddakirin, mid waana qaadanaya ma idinku jiraa wey. Fahal min muddakirin mawjuudun wa. Fa kayfa sidee buu kaana ahaa cadaabi cadaabkaygii iyo wa nuduri udigidyaalkaygii siday ahaayeen. Walaqad yasarnaa xaqiiqee waan fududaynay alqur'aana qur'aankii lidikri kuwaana qaadasho iyo kuwaan toobid baan u fududaynay. Ee fahal min muddakirin mid waana qaadanaya oo waan toobaya ma idinku jira. Ayib, qisada ugu horreysa waa qisadii Nebillaahi Nuux. Kuwa hadda jooga kuwii ka horreeyey Nebillaahi Nuux bay beeniyeen, waxayna yidhaahdeen majnuunun wasdujir. Laba arrimood bay ka siman yihiin dhammaan gaaladu, waa aflagaado iyo xaqa inay ku hor istaagaan awood. Labadiiba way sameeyeen. Nebiga Ilaahay way aflagaadeeyeen, waxay yidhahdeen majnuun horta waa waalaya midkan, hadalkiisa wax ka soo qaad ma laha. Ayib, hadduu waalan yahay ruux waalan faraha laga qaadaa ma iska daysaan? Maynan daynin. Maxay sameeyeen? Wasdujira, ha waa laga reebay xilkiisii inuu guto, way ka hor istaageen oo waxay yidhaahdeen lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin bay yidhahdeen. Haddaad joojin weydo waxaad waddo, yaa dhagax baanu kugu dilaynaa, sidaan kuu tuuriyeynayno waan ku dilaynaa. 950 sano ayuu Nebillaahi Nuux waaninayay qoomka oo wax u sheegayey. Heer waxay gaareen mid iyaga ka mida markuu ilmo u dhasho uu soo weynaado inuu yidhaa aabbahaa ninkaa ma arkaysa ha waa sixiro leh, waa lagu barbaarinaya ilmaha, iska jir, ha hadduu kula hadlo ka carar, waa ku taabanaya, waxbuu ku yeelaya, waad garanaysa qof saa lagu yidhi lagu barbaariyey. Markuu weynaanayaba wuxuu ku weynaanayaa inaan Nebillaahi Nuux lala hadlin, inaan waxba laga dhegaysan, in laga cararo. Mid isaguna markuu mid kala dhalo tabtiibuu ku barbaarinaya. 950 sano, 10 qarni ayuu Nebillaahi Nuux ummadda awaaninaya, wax u sheegay. Dayib, waxba waa ka qaadan waayeen. Marka intaa waa sabrayay Nebillaahi Nuux, waa 10 qarni suurayso.
Markii Ilaahay u sheego lagu yidhi lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman, Nuuxow maantay ummadaada wax damboo ku rumaynaya ma jirto, ee falaa tabta'is, ha murugoonin, ha walwalin, ha xumaanin baa Ilaahay ku yidhi. Markaasuu habaaray isagu, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ila faajiran kafaara. Maxay soo siyaadinayaan? Midba midka kale waa u dardaarmayaa, gaal unbuu dhalayahay. Wuu habaaray marka. Fadacaa rabbahu annii magluubun fantasir, Rabbiyow waa layga reeyey ee fantasir, Rabbiyow gargaarso oo ii hili buu yidhi. Wuu habaaray. Waxaa rumeeyena waa iska yaraayeen, waan soo marno, wamaa aamana macahu ilaa qaliil, 10-kaa qarni. Dayib, isaguna ma joojin. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i, Rabbi wuxuu yidhi baryadii Nebiyullaahi Nuux waan aqbalnay, samada ayaan furnay, bimaa'in biyaan ka furnay. Sida aan ognahay roobku markuu imaanaya xaguu ka yimaada? Daruurta, soo maaha? Biyihii lagu halaagay qowmu Nuux daruurka ma imaan, samada iridaheedaa la furay. Biyo toos ah oo samada ka imaanaya oo iridaha laga furay, duufaan ayaa Ilaahay ku furay. Munhamirin oo shumaya, waa biyo shumaya oo samada iridaheedii ah. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi samada iridaheeda maalinkaa waa la wada furay, biyahana loo furay in qoomkaa lagu halaago. Dhulkiina Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ka burqinay cuyuunan, ilo durduraya aan dhulkiina ka soo saarnay. Faltaqa almaau, marka biyihii xagga sare ka yimid iyo kuwii dhulka ka soo baxay baa kulmay. Maxay ku kulmeen? Calaa amrin, arrin korkiibay ku kulmeen, arrinkaasoo qad qudira, horay Ilaahay u qadaray oo la qorsheeyey. Nebi Nuux iyo dadkiisiina xaggee la geeyey? Waxamalnaahu, Nebi Nuux waan xambaarnay, calaa daati alwaaxin, calaa safiinatin daati alwaaxin wa dusur, doon u saaxiib ah alwaax iyo masaamiir u saaxiib ah ayaanu ku xambaarnay. Anagii suuratu Huud ku soo marnay iyo suuratu lmu'minuun iyo anagii ku soo marnay, Ilaahay baa amro, waxaa lagu yidhi samey doonta, samey qaabka u samayn lahaa iyo alwaaxyada iyo waa doontii ugu horreysoo la sameeyo. Meesha uu joogayna bad iyo waxba kama jirin, way soo mari jireen. Markaa waxay dhihi jireen Nuuxow, soo adiga rasuulka sheegay, haddana waxaa isku beddeshay fuundi iyo nin alaabaha hagaajiye, saasay leeyihin ku jeesjeesya. Oo doontan aad samaynaysa xaggee ku kaxaynaysaa? Meeshan biyoga kama jiraan. Waana la barayaa Nabillahi Nuux markaa, musbaarka halkaa ku dheji, alwaaxa sidaa, qaabka waa la baray. Doon sidaasa ayaan ku xambaarnay buu. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa Ilaahay waa awoodaa Nebi Nuux iyo intii rumaysay iyagoon doon loo samayn inuu Ilaahay badbaadiyo, sooma? Laakiin in Nebi Nuux la yidhaahdo doon samay, oy muddo qaadato oo uu sameeyo, oo kadib la yidhaahdo intaa iyo intaa ku xambaar oo qaad, Ilaahay wuxuu ina barayaa akhdul asbaab, akhdul asbaab, asbaabta inaad qaadato. Waa iska fadhiisanaya, Ilahay baa ii gargaaraya, ma soconayso. Nebi Nuux Ilahay waa awooda isagoo meeshiisa joogo tartiib in la qaado, inta kale lagaa tartiib loo soo dejiyo. Laakiin doon baa lagu kalifay, wuu sameeyey. Waxaa la yidhi adiga iyo intii ku rumaysay iyo xayawaanaadka lab iyo dhadig ka qaad. Intaasoo dhan waa maxay? Akhdu lasbaab. Asbaabta waa inaad la imaataa si aad u badbaado, u guulaysato. Fadacaa rabbahudan soo marnayna waxaan ka qaadanaynaa dacwada markii la marayo iyo xaaladdu adkaa tahay, ducadu inay tahay muhiim, inay tahay ducadu inay muhiimto, Ilahi subxana wa tacaala la baryo. Hub weyn wey ducadu. Weliba hadda xilliga aan joognay walaaladeen muslimiinta la dhibaataynayo, in salaada loogu duceeyo, sujuudda loogu duceeyo waay. Dayib, tajrii biacyunina, waxaa isweydiin mudan, biyaha samada laga furay, dhulkana kuwaa laga burqiyey, way isku yimaadeen, duufaan baa dhacday. Waxaan soo marnay wiilkii Nabiyullaahi Nuux inuu yidhi sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buur dheer baan korayaa, biyaha ima soo gaaraya, halkii ay igu tageen. Dayib, doonta marka sidaa u yarayd oo buurtaa biyaha buurtaa gaaro dadkii dhan iyo wixii dhan baabi'iyey, sidee ku badbaadaa iman, soo maha? Laanna way rogi kartaa. Rabbi wuxuu leeyahay tajrii, doontu way socotay, biacyuninaa, ilaaladanada xaalay ku sugantay, annagaa ilaalini.
Biyuhu ma taabanayn, annagaa ilaalinayna, may rogaynin. Wa ilaa haddayna taa jirin, dee wixii dhan bayba biyuhu baabi'iyeene, doon yar umayna daahi lahayn. Laakiin waxay ku badbaadeen waa maxay? Tajrii biacyunina. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ilaaliyey. Intaasoo dhan waxaan u samaynuu Rabbi yidhi jazaan liman kaana kufir, kii lagu gaaloobo Nebillaahi Nuuxa inaan u abaalgudno. Faqudica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa lagu farxaa gaalada Ilahay markuu baabi'iyo, waa abaalgud. Jazaan liman kaana kufir faqudica daabiru alqowmi aladiina dalamuu, maxaa ka dambeeya? Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay loo mahad celiye wey. Ayib, walaqad taraknaha buu Rabbi yidhi. Taraknaha damiirka waxaad u celin kartaa doontii, waxaad u celin kartaa falkaa dhacay iyo qisada Nebillaahi Nuux. Aayatan waan ka tagnay, aayatan mucjizo xaal uu yahay, isagoo mucjizoa lagu cibro qaato. Ee fahal min mudakirin, mid waana qaadanayo, waansamayo, ku cibro qaadanaya ma idinku jira? Dhacdadaa dhacday iyo qisadaa mid ku waana qaadanaya ma idinku jiraa? Fakayfa kaana cadaabii wanudur, cadaabkaygu siduu ahaa iyo wanuduri, udigidaydii aan udigay siday noqotay, waxaan laga sheekayn karin. Walaqad yasarna alqur'aana. Halkan marka qiso walba markuu Rabbi dhammaynayo, waxaa Ilaahay ku dhammaynayaa oo qisadii hore iyo tii tan kale bilaabanaysa loo dhexaysiinayaa aayadda walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Waa weynin qur-aanka la weyneynayo iyo in qur-aanka aan dib u feerino, barashadiisa Ilaahay nagu boorinayaa inaan daraasayno, inaan baranno lafdigiisii, macaanidiisa inaan baranno, axkaamtiisa inaan baranno, inaan ku dhaqanno. Ha, qur-aanka waan fududaynay baa Ilahi leeyahy subxana wa tacala. Qur-aanku waa fudud yahay. Qur-aanka aad arkaysa, waxaad arki ilmo yaroo xifdisan, waxaad arki mid indhooloo xifdisan, waxaad arki midaan luqadda carabiga waxba ka garanaynin, bal laga yaaba magacaaga qor haddii la yidhaahda af carabi oo aan garanaynin, ama hal kelimada oo carabi aan garanayn, ama haddaa ku tiraahdo af carabi magacaa aan kuu jawaabi karin, baa qur-aanka dhan xifdisan. Ma la helayaa kitaab maanta? Diimo badan baa ka jira adduunka maanta, soo maha? Tusaaloo kale Baybalka carruur xifdisan weli maartay min bilow ilaa dhammaan inta soo galay imtixaan ku galay? Waxaan hadda ka hor daawaday wadaad muslima iyo waxaa doodayey mid kirishtaan oo isagana kuwaan baadirida ka mid ah. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: kitaabkiina cid xifdisan, soo kitaabkiina muqadas maahan? Haa. Soo Ilaahay ma soo dejin? Haa. Kada kada, bal cid xifdisan ma ii sheegi kartaa? Isagoo ka bila horta adigu ma xifdisanta? Yidhi, ma ka bixi kartaa? Wuxuu yidhi maya. Dayb, cid xifdisan ma garanaysaa? Maya. Wuxuu yidhi anigu kitaabka qur-aanka waxaan ku hayaa malaayiin xifdisan baa hadda kuu keeni karaa, buu yidhi, oo dusha ka haya oo luqadda carabigana garanayn, macnihii laga yaabo qur-aanka inaynan garanayn, laakiin bilow ilaa dhammaad garanaya. Walaqad yasarna alqur'aan, sida lafdigiisa Ilaahay qur-aanka u fududeeyey baa haddana Ilaahay qur-aanka macnihiisa u fududeeyey, oo qur-aanka macnihiisu waa fudud yahay, oo waxaa u siman ruuxa aqoonta leh hadduu maanta halkaas soo fadhiisto tafsiirka markaan akhrinayno iyo mid baadiye ka soo galay oo hadda arigii iyo xoolihii halkaa inta ku soo xiray masaajidka soo galay hadduu dhegaystay, isku sibay u fahmayaan. Waxa uu ka fahmay midkaan aqoonta leh iyo isagu waa ku siman yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa rumaynayay carab iyo cajamba waa rumaynayeen. Maxayna ku rumaynayeen? Qur-aanka ah. Soo ma arkays? Waa cajiib, lafdan waa macnan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka waa fududay, barashadiisa Ilahay fududay, macnihiisa in la fahmo, ku dhaqankiisana sidaasoo kale waa fudud yahay. Waa fudud yahay. Fahal min mudakirin, mid waantoomaya ama waana qaadanaya ma idinku jira? Qisadii kood halkaa ku dhamaatay. Kadabat waxaa beenisay Caadun Caad. Ee fa kayfa sideebuu kaana ahaa cadaabii cadaabkayga iyo wanuduri udigidaydii? Innaa anagu arsalnaa waanu dirnay calayhim korkooda ree Caad riixan dabayl baanu ku dirnay sarsaran oo aad u qabow, fii yowmi naxsin baasaysiga maalinkiisii baan ku dirnay, dayib, kaasoo mustamirin haddana joogto ah, dabeeshaasoo tansicu siibaysa annaasa dadkiibay waxaa weeyaan meeshii ay ku dhegeen bay ka siibaysaa, kaannahum waaba iyagoo Acjaazu nakhlin, geedo timira jiridahooda oo kale ah, munqacirin oo fuqay oo ruqoo salka ka fuqay. Fa kayfa sideebuu kaana ahaa cadaabii cadaabkayga iyo wa nuduri udigidaydii. Walaqad yasarnaa, xaqiiqee waan fududaynay, alqur'aana qur'aankii, lidikri waantoobid iyo kuwaana qaadashaan u fududaynay, qur-aanka in lagu waana qaato. Ee fahal min mudakirin, mid waana qaadanaya ma idinku jira? Kadabat waxaa beenisay Hamuudu, reer Hamuud, binnuduri digayaalkiibay beeniyeen ama kuwii digayey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen reer Hamuud: abasharan minaa, ama abasharan ma bashar oo minaa anaga naga mid ah, waaxidan oo mid ah miyaanu natabicuhu iska raacayna? Anatabicu basharan mina waaxidan natabicuhu, anatabicu miyaanu raacaynaa basharan bini aadam oo minaa anaga naga mid ah oo waaxidan mid ah miyaanu natabicuhu raacayna? Innaa anagu idan markaa haddaan hal nin iska raacno lafii dalaalin, baadi dhexdeed baan ku sugannahay, iyo wa sucurin waali, waaba waalannahay bay yidhahdeen. A ulqiya miyaa la riday oo la soo dejiyey addikru waxyigii calayhi korkiisa miyaa lagu soo dejiyey min baynina, mukhtaaran min baynina wey, xaal uu yahay mid la doorto dhexdeenna laga doortay. Bal iskaba dhaafe, waxaasoo dhan ma jiraane, huwa isagu kadaabun waa been badane, ashirun oo haddana xadgudub badan. Sayaclamuuna way ogaan doonaan buu Rabbi yidhi, hadan berri bay ogaan doonaan, man waa kuma alkadaabu midka beenta badan, alashiru ee haddana xadgudubka badan. Innaa anagu mursilu naaqati, hasha kuwa dirayaanu nahay, fitnatan imtixaanid daraaddeed baan u diraynaa, lahum iyaga aanu imtixaanayno. Ee fartaqibhum u kaadi Nebiyullaahi Saalixow, fartaqibhum u kaadi Saalixow, oo wastabir sabir oo dulqaado. Wanabbi'hum u sheeg iyaga, wanabbi'hum u sheeg Saalixow, anna almaa'a biyaha ceelku qismatun qayb weeye oo baynahum dhexdooda ah. Kullu shirbin kal kasta muxtadarun mid la xaadirayo weeye. Fanaadow markaasay dhawaaqeen, saaxibahum saaxiibkoodii bay u dhawaaqeen, fatacaataa markaasuu isa siiyey mas-uuliyaddii oo facaqara markaasuu dilay hashi. Fa kayfa sideebuu kaana ahaa cadaabii cadaabkayga iyo wanuduri udigidaydii. Innaa anagu arsalnaa waanu dirnay calayhim reer Hamuud korkooda sayxatan qayle ayaan ku dirnay, waaxidatan oo mid ah. Fa kaanuu markaa waxay noqdeen ka hashiimi lmuxtadiri, midkii xerada oodanayay burburkiisii oo kale ayay noqdeen. Walaqad yasarnaa, xaqiiqee waan fududaynay, alqur'aana qur'aankii, lidikri waana qaadasho ayaan u fududaynay. Ee fahal min mudakirin, mid waana qaadanaya maydinku jira? Ayib. Reer Nuux waxaa ku xigay qowmu Nuux, Caad baa ku xigay. Wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuux. Reer Caadna waxaa ku xigay reer Hamuud baa ku xigay. Wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi Caadin, isku xigay. Ayib, sidii baa marka Ilahay isugu xijiyey qisadoodiio. Reer Caad iyagana Nabiyullaahi Huud baa loo diro, qisadooda waan soo marnay. Niman awood badan oo hormarsan oo dhinac walba Ilaahay nicmo ka siiyey oo kibray oo xadgudbay ayay ahaayeen. Iyagana Ilaahay wuxuu ku halaagay dabayl baa lagu halaagay, dabayl baa lagu halaagay sarsaran aad u qabow oo shanqaraysa, dabayl qaylinaysa oo haddana aad u qabow baa Ilaahay ku diray. Marka dabayshaa waxay ku socotay 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma, 7 habeen iyo 8 maalmood bay ku wareeganaysa, meel uga dhaqaaqay, wax walba way baabiisay. Tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Dabayl noocaasa Ilaahay ku diray. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay maalinkaa dabaysha, maalin arbacay ahayd baa la yidhaahdaaye, fii yowmi naxsin, xumasaadsiga ama baaska maalinkiisii, maalin la baasaysto oo baas ah. Waxaana dhahnay Maalin la baasaysta waxay u tahay suuratu markaan soo maraynay Fusilad ayaan caddaynayo, maalinka iyaga la halaagay iyagu unbay waxay u ahayd maalin baas, maalin balaa iyaga u ahayd. Dadka baasaysta yidhaahda ee bil walba Arbacada u dambaysa iyo Shawaal iyo waxyaabahaasna oo yidhaahda muxuu aha yaa la aroosin, yaa la safrin iyo kada kada, waxaasoo dhan waa iska khuraafaata, waxba kama jiraan. Axaadiista ku timidna waxaan dhahnay ama aathaarta ku timid ma sugna. Suuratu Fusiladaan kaga soo hadal. Dayib, cadaabkoodu marka maalinkaasuu ahaa, maalinkaana kuma ekayne, mustamirun oo haddana joogto ahoo waa soconaya. Cadaabkii adduunka ku dhacay, kii qabriga, qabriga kadib kii qiyaamada, joogto wey. Dabaysha marka waxay samaynaysay tanzicu nnaasa, dadka ayay siibaysay meelaha ay ku dhagaan. Dabayshu waa awood badan tahay, wax walbay la tegi. Ruuxu marka meel buu qabsanayaa. Duufaantu markay dhacdo aragteen, ruux walba meel buu ku dhegayaa, meeshii uu ku dhegay bay ka fujin, xagga iyo samaday la aadiy. Markaa markay samada la aado, isagoo ordayo haddana soo dhici, madaxii baa halkaa ku dhici bay yidhahdeen salafku, jirkiina intiisii kale. Bal waxaa la yidhi uurku jirtiina way kala bixi, kaannahum acjaazu nakhlin, aayad kale khaawiya, halkaana munqacir, geedo timir ah oo la rujiyey oo salka laga fujiyey baad mooddaa say u dhaceen nimanka, ay u daateen. Saasaa Ilahay u halaagay. Awood bay sheeganayeen marka hore, man ashaddu mina quwa bay lahayn. Fakayfa kaana cadaabii wanudur walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qisada saddexaad waa reer Thamuud. Iyagana waxaa loo diray Nebiyullaahi Saalix. Iyaguna Nebiyullaahi Saalix waxay ka codsadeen oo yidhaahdeen buurta iyo dhagaxa neef geela waa inuu dhalo ka soo saar, neefkaa geelaana isaguna waa inuu riman yahay oo 10 bilood yahay. Sidaasay ku xujiyeen. Ma rabtaa inaan ku rumaynaa? Xaqdoonna ma aha, laakiin waxay islaayeen malaha ma kari karee, isaga xujeeye. Waxay yidhahdeen buurta iyo dhagaxa neef geela waa inaad ka soo saartaa, waa inay dhasho. Neefka markuu soo baxayana waa inuu 10 bilood yahay. Ilaahay buu baryey isagoo markaa isla way rumaynayaan. Waa loo sameeyey. Hashii markii la keenay waxaa la yidhi hashu iyadaa maalin ceelka iska leh, uma soo dhowaan kartaan ceelka biyaha laga cabo, idinkuna maalin kale aad leedihiin, idinkuna maalin, iyaduna maalin. Waa u adkaysan waayeen. Nebiyullaahi Saalix inay dilaan bay isku dayeen. Lanubayitannahu uma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidnaa mahlika ahlih. Hashiina way dileen. Kadib baa marka Ilaahi subxana wa tacala iyagana halaagayo, qaylaa lagu halaagay iyaga, qaylaa lagu halaagay. Ayib, marka waxay yidhaahdeen abasharan mina waaxidan natabicuhu, ma hal qof baan iska raacayna anagu intaasoo dad ah tuu noo yimid uu yidhi rasuul baan ahay, raaca iska dabagelaynaa, saasay leeyihin. Haddaama sidaan samaynay dheheen, lafii dalaalin, baadi baan ku sugannahay, iyo wa sucurin, waali, waaba waalanay dhehen, hal qof seen u raacayna. Haddana waxay yidhahdeen awlqiya dikru calayhi min baynina, ma isagaa laga doortay dhexdeenna, ma isagaa laga doortay bay leeyihin. Intaasoo hebelaa jooga, hebelaa jooga, waa sidii kufaaru Quraysh oo kale, lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Wa iyagana waxay leeyihiin Saalix miyaa dhexdeenna laga doortay? Hebel baa joogo, hebel baa joogo, maxaa hebel rasuul looga dhigi waayo? Waxay yidhahdeen dhexdeenna lagama doorane, wayba caayeenba, kadaabun ashir bay yidhahdeen, waa been badane haddana xadgudub badan. Rabbi wuxuu yidhi way ogaan doonaan ruuxa beenta badan haddana qooqa iyo xadgudubka badan. Hashii ay codsadeen waan u soo diraynaa, laakiin sababku waa maxay? Fitnatan, imtixaamid daraaddeed, imtixaanid aan imtixaanayna iyaga. Ee fartaqibhum, u kaadi oo koro Nabiyullaahi Saalixu, oo wastabir, sabir oo dulqaado. Hasha waan u keenaynaa, sabir oo u dulqaado. Waxaadna u sheegtaa anna almaa'a, biyaha ceelku, qismatun, qayb weeye, baynahum, dhexdooda waa qayb ka dhaxaysa. Iyaguna maalin bay leeyihiin, hashuna maalin bay leedahay, maalinkeeda ha ku soo xadgudbina. Weli wuxuu ku yidhi walaa tamasuuha bisuu, hashaa xumaan ha ku taabanina. Lahaa shirbun walakum shirb buu yidhi, idinkuna maalinaad leedihiin, iyaduna maalinaad leedahay, hana ku soo xadgudbinina. Intii bay u dulqaadan waayeen. Kullu shirbin, kal kasta, maalin kasto Oo ceelkaa laga cabayaayey muxtadarun mid la soo xaadira weeye, oo maalina iyadaa le, idinkana maalina leediin. Kadib way tashadeen. Fanaadow saaxibahum, saaxiibkoodii bay u dhawaaqeen, midkii hasha dili lahaa wey. Magaciisa waxaa lagu sheegaa Qudaar ibnu Saalif ayaa lagu sheegaa. Fatacaataa, isagaa isa siiyey mas-uuliyaddii. Wuxuu yidhi: "Aniga igu hadleeya hasha." Facaqara, markaasuu dilay hashii. Sidaa daraaddeed baa dhammaantood loo cadaabay. Sababka loo cadaabay waa maxay? Dembiga ninkan uu galay raalli bay ka ahaayeen, iyagaa u soo diray, heshiis bayna kula ahaayeen. Marka dembiga uu galay iyagoo dhan buu saameeyey oo waa la wada halaagay. Halaagoodana waa nagii soo marnay oo 3 maalmood baa loo qabtay. Tamatacuu fii daarikum 3 ayaam. Iyagaa ugu darnaaba dadka, maalinba way arkayeen cadaabka, meel uga cararaana ma laha. Fakayfa kaana cadaabii wanudur? Inaa arsalnaa calayhim sayxatan. Jibriil baa ku qayliyey hal qaylo. Bini aadamka tabartiisa fiiri, sayxatan waaxida waa lagu qayliyey. Ayib, fakaanuu marka waxay noqdeen ka hashiimi lmuxtadiri, midka xerada oodanayay burburkiisoo kale. Xerada midka oodaayay laba mid bay culimmadu yidhahdeen. Xerada markii la oodayaayey waxay leedahay qashin fara badan baa ka daadan iyo burbur, ama xeradii la ooday waxay ku dambaysaa burbur. Sidaasoo kale noqdeen, baaba. Ilahi subxana wa tacala baa baabiy. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Kadabat, qisadii afaraad. Kadabat, way beenisay, qowmu Luutin, Luut qoomkii, binnuduri, kuwii digayey bay beeniyeen, nebiyadii. Ayib, marka annudur waxaan ka dhigi karnaa jamcu nadiir, waan ka dhigi karnaa, soo ma gara? Jamcu nadiir, kuwii digayay noqonaysaa marka, ama digniinihiina waan ka dhigi karnaa, digayaalkii, muxuu ahay, digniinihii. Innaa anagu arsalnaa, waan dirnay, calayhim korkooda xaasiban baan ku dirnay, shay quruurax wata, dhagaxan, ilaa aala Luutin, Luut aalkiisii mooye. Najaynaahum, iyaga waanu badbaadinay, bisaxarin, wakhtigii suxuurtaan badbaadinay, nicmatan, nicmayn daraaddeed ayaan u badbaadinay oo min cindinaa, agtannada ka ahaatay. Kadaalika, sidaasoo kale, sida aan u badbaadinay Nebi Luud iyo intii raacday, ayaanu najzi ugu abaalgudnaa man ruux shakara, shukriyey. Walaqad andarahum, xaqiiqee wuu u digay Nebiyullaahi Luut, batshatanaa, qabashadannada ayuu uga digay. Fatamaarow, markaasay ka shakiyeen, binnuduri, digniinihii ayay ka shakiyeen, digniintii. Walaqad raawaduuhu, walaqad raawaduu, xaqiiqee way dooneen oo way damceen. Walaqad raawaduuhu, Nebi Luud waxay ka dooneen oo ka damceen, can dayfihi, martidiisiibay ka damceen oy ka dooneen. Fadamasnaa, markaasaanu tirnay, acyunahum, indhahoodii baanu tirnay. Faduuquu, faqulnaa lahum wey, waxaan ku dhahnay markaa: duuquu, dhadhamiya, cadaabii, cadaabkayga dhadhamiya, iyo wanuduri, udigidaydii. Walaqad sabbaxahum, xaqiiqee waxaa ku waabariistay, bukratan, aroor hore, cadaabun, cadaab baa ku waabariistay, cadaabkaasoo mustaqirun, sugan oo daa'im ah. Faduuquu baan ku dhahnay, dhadhamiya, cadaabii, cadaabkayga dhadhamiya, iyo wanuduri, udigidyaalkaygii. Walaqad yasarnaa, xaqiiqee waan fududaynay, alqur'aana, qur'aankii, lidikri, kuwaana qaadasho ayaan u fududaynay, ee fahal min mudakirin, mid waana qaadanaya ma idinku jira ama ma jira? Walaqad jaaa, xaqiiqee waxaa yimid, aala Fircawna, Fircawn aalkiisii waxaa u yimid, annuduru, kuwii digayey ayaa u yimid. Kadabuu, way beeniyeen, biaayaatinaa, aayadahanagii bay beeniyeen, kullihaa, dhammaan aayaadkii way beeniyeen. Fa akhadnaahum, markaasaanu qabannay Fircawn iyo aalkiisii, akhda casiizin, Allaha awoodda badan qabashadiisa, ama akhda casiizin, Allaha khaalibkaa qabashadiisa, muqtadirin, oo awood leh oo wax walba awooda. Ayb, kadabat qowmu Luutin binudur. Nabiyullaahi Luut waxaa adeer u ahaa Nabiyullaahi Ibraahim. Wuu rumeeyey, Ciraaq buu kala soo hijrooday. Faaamana lahu Luut wa qaala inii muhaajirun, Shaam buu u soo raacay Falastiin. Kadibna isaga waxaa loo diray qowmu Luut, Saduun bay joogeen oo hadda Urdun ah, halkaasaa loo diray. Iyagu marka gaalnimada waxaa u dheeraa dhaqan xumo. Ragguna raggay wax ka dayanayeen, dumarkuna dumarka. Gaalnimada iyaga wax kalaa u dheeraa. Daayib, waa loo diray, waa waaniyey, si walba loola hadlay, waa rumayn waaye. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga wuxuu u cadaabay si uusan u cadaabin ummadaha kale. Saddex cadaab baa Ilaahay isugu daray qowmu Luut. Kow, dhulka horta waa laga rujiyey, halka ay dhulka kaga fadhiyeen kor inta loo qaadoo la rujiyey oo la soo gediyey, dhagaxaanna lala dhacay ayaana lagu qayliyey. Saddex cadaab baa laisugu daray marka: dhulkii oo lala gilgilay, dhagaxaanoo lala dhacay oo loo diyaariyey, waana lagu qayliyey, waa la dabagediyey iyagoo dhan, waa la baabi'iyey. Saddex cadaab baa Ilahay isugu daray. Ayib, xaasiban marka waxaa weeye waa dhagaxaantii lala dhacay. Waa ilaa aala Luutin mooye, Nebi Luut aalkiisii. Aalka halka waxaa laga wadaa atbaacdiisii, intii raacday Nebiyullaahi Luut. Iyaga waxaanu badbaadinay bisaxarin, wakhtiga suxuurta. Waa annagii soo marnayoo fa asri biahlika biqicin min alleyl, habeennimaa lagu yidhi Nebiyullaahi Luut dheelmi oo saar intii ku rumaysay, dibna ha soo fiirinina, socda. Wamduu xaytu tu'maruun, meesha laydin amraya ee laydiin sheegayna aada. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi waxaan u badbaadinay nicmatan min cindina, waa nicmayn xaggeenna ka ahaatay. Ma Nebi Luud iyo intii rumaysay bay gooni ku tahay? Maya. Kadalika najzii man shakar. Ruux walboo shukriya oo Ilaahay rumeeya oo markuu barwaaqaysan yahay Ilahay subxana wa tacaala caabuda oo ku shukriyaay, markuu dhibaataysan yahay dhibaatada annagaa ka badbaadinayna, Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Soo arkaysa, tacaraf ila Allahi fi alrakhaawi yacrifuka fi shidda. Nabiyullaahi Luud intii raacday, intay wanaagsanaayeen Ilaahay bay rumaynayeen, way caabudayeen. Xaaladdu markay adkaatay Ilaahay baa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi Nebi Luud waa u digey, wuxuu uga digey marka hore badshatanaa, qabashadanada iyo cadaabkeenna. Way ka shakiyeen. Intaa keliya kumaysan gaabsanay, walaqad raawaduuhu can dayfihi, martidii u timidna way ka dooneen oo malaa'ig baa u timid. Jibriil iyo Miikaa'iil iyo Israafiil baa waxay ugu yimaadeen suurad bini aadam, dhallinyaro qurquruxsan bay ugu yimaadeen, waa soo marnay. Markii loo sheegay oo sirtii la fakiyo, la yidhi Luud maanta waxaa la jooga niman qurquruxsan, wa jaa'ahu qowmuhu yuhracuuna ilayh, iyagu ordayay guriga soo galeenba. Wa min qablu kaanuu yacmaluuna asayi'aat. Ula hadla marka, yaa haaulaa'i dayfi, haygu fadeexaynina, alaysa minkum rajulu rashiid. Ilahay ku yidhi laqad calimta maa lana fii banaatika min xaq wainaka lataclamu maa nuriid. Markuu yidhi war gabdhahan baa guursataan, maxaa ragga indaba dhigay? Martidii bay dooneen. Dhaqan xumo kale waa. Fatamasnaa acyunum, Rabbi yidhi indhihii baan tirnay. Weliba damsiga culammadu waxay yidhaahdeen waxaa weeye indhihii keliya maahan, xitaa isha godkeedii xitaa waa baabi'inay. Ishii meeshii ku taalla waxaan ka dhignay sida wejiga iyo muxuu ahaayey jirka qaybtiisa koroo kale waxaan ka wada dhignay, bimacnaa meel wada malaasan. Damsi waa la baabi'ey. Waaye waxaan ku dhahnay wi Rabbi faduuquu cadaabii wa nudur. U fiirso, meeqa qisaan soo marnay? Qisadan waa qisadii afraad, soo maaha? Hal qiso oo Ilaahay uu ku yidhi ma jirto duuquu cadaabii wa nudur. Qowmu Luud keliya Ilaahay wuxuu u raaciyey faduuquu cadaabii wa nudur. Laba mar baa loo raaciyey weliba. Waxay ku tusaysaa marka gaalnimada waxaa u dheeraa dhaqan xun baa u dheereed, dhaqan xun baa u dheereed. Marka arrinkaasna de hadda wuu jiraayo, waa gaalnimadii iyo dhaqan xumada iyo naxariis darro, balaayo dhan bay isku darsadeen. Ya weliba qowmu Luut iyagu rag buu rag u tegaya, kuwan raggii baaba gabar laga dhigiba, gabadhiina rag baaba laga dhigiba, balaayo dhan baa isku dhex jirta. Dadka marka sidaa samaynaya, ka waran ruuxii yidhaahda dimuqraadiyadda noocaasa iyo kitaabka Qur-aanka isku mida? Ka warran, bal ka warrama hawshaas. Nimankaa arkaysaane wax saa u baabiinaya, carruur iyo muslimiin saa u laynaya, dhaqan xumadaa boorinaya, weliba dowladaynaya, gaalnimadii usii dheer tahay iyo diin la'aan oo mulxidiin noqday, waxa ay haystaan iyo dimuqraadiyaddooda iyo kitaabka Qur-aanka isku mid haddii la yidhahdo, ka war.
Qowmu Luud xataa ka daran yihiin kuwan, saa ula socda. Dayib, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad sabbaxahum, waxaa ku waabariistay, bukratan, aroor hore waxaa ku waabariistay, cadaabun mustaqir, cadaab joogtaa ilaa qiyaami saaca. Ina mawcidahum asubxu alaysa asubxu biqariib. Subaxdii horeba cadaabka waa ku waabariistay. Faduuquu cadaabii wanudur. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Walaqad jaaa aala fircawna annudur. Qisadii shanaad wey. Fircawn iyo intii raacday waxaa u yimid annuduru, kuwii digayay, Nabiyulaahi Muusa iyo Nabiyulaahi Haruun u tegey. Kadabuu biaayaatina, aayadihii sagaalka ahaa ee Nebiyulaahi Muusa lala diray way beeniyeen dhammaan. Fa akhadnaahum, waanu qabannay, akhda casiizin, alla haaliba qabashadiisa, muqtadirin, oo haddana awood leh. Waa la qabtay, waa la maanshiyey, iyagana biyaa lagu halaagay. Halkaa marka maxaynu ka faa'iidaysanaynaa shantaa qiso? Shantaa qiso haddaan dib u fiirino, dhammaantood sababka dembiga iyo ciqaabta way ka sinaayeen. Dhammaan dembiga way ka sinaayeen. Dembigay galan muxuu ahaa? Waa alkufru billaah wa takdiibu alrusul. Ilaahayna way beeniyeen, way ku kufriyeen, rusushiina waa beeniyeen. Natiijadu marka waxay noqotay in Ilaahay subxaana wa tacaala halaago. Halaagga baa ku kala duwanaadaan. Qowmu Nuux duufaan baa lagu halaagay, Caad dabayl baa lagu halaagay, Reer Thamuud qaylaa lagu halaagay, qowmu Luud saddex baa la isugu daray, Fircawn iyo intii raacsanaydna biyaa Ilaahay ku halaago maasheeyey. Cadaabka lagu cadaabay ha kala duwanaado, laakiin natiijadu waa maxay? Waa mid in la wada baabi'iyey. Sababka iyo dembigay galeenna waa maxay? Waa hal, waa alkufru billaah wa takdiib rusul. Kuwaana marka loo jeedaa kuwaa nabiga markaa la noolaa, kufaaru Maka, iyo kuwa marka xilli walbaba imaanaya la midka ah ayay arrinkaani ku socotaa in lagu cibro qaato. Akufaarukum, magaaladiinna marka intaa markii laga soo sheekeeyey, akufaarukum, magaaladiinnan kuwa Maka jooga wey, miyaa khayrun khayr badan min ulaa'ikum, kuwaa laga soo sheekeeyey miyaad ka khayr badantihiin? Am amase lakum, ma waxaa idiin sugnaatay, baraa'atun, beri noqosho, fi zuburi, kutubtii Alle uu soo dejiyey dhexdeeda miyay idinkugu sugnaatay? Am amase yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, naxnu anagu jamiicun, kuwo wada jiraanu nahay, muntasirun, oo guulaysanaya. Sayuhzamu, arrinku hadduu sidaa yahay, sayuhzamu, waa la jebin doonaa, aljamcu, wada jirka, wayuwalluuna, wayna jeedin doonaan, addubura, dabooyinka. Bal iskaba dhaafi, assaacatu, saacadda qiyaamo ayaa mawciduhum, wakhtiga loogu ballan qabtay ah. Wasaacatu, saacaddii qiyaamo ayaa adhaa, shiddo badan oo wa amaru, qaraar badan. Ina almujrimiina, dembiilayaasha, fii dalaalin, baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, iyo wa sucurin, naar ama waali. Yowma, maalin ka sheekay, Nebi Maxamedow, yusxabuuna, la jiidayo gaaladii, fi naari, naarta dhexdeedaa lagu jiidayaa, calaa wujuuhihim, wejiyadooda korkooda xaalay ku sugan yihiin. Duuquu, yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan, duuquu, dhadhamiya, massa saqara, naarta saqara taabashadeeda dhadhamiya. Innaa annagu kulla shayin, shay walba, khalaqnaahu, ay khalaqnaa kulla shayin wey ishtiqaal. Innaa annagu kulla shayin, shay walba, khalaqnaahu, waanu abuurnay, biqadarin, qadar iyo qiyaas ayaan ku abuurnay. Wamaa amrunaa, arrinkeenuna ma ahaanin iyo amarkeennu, ilaa waaxidatun, mid mooye. Daayib, taasoo kalamxin bilbasari, ilbiriqsi oo kale ah. Kalamxin, walac, bilbasari, isha walac laga siiyo ayuu arrinkeenuba la mid yahay, ilbiriqsi. Walaqad ahlaknaa, xaqiiqay waan halaagnay, ashyaacakum, kuwii idinka idinla midka ahaa ee fahal min mudakirin, mid waana qaadanaya ma idinku jira? Fahal minkum min mudakir. Wa kullu shayin, shay walba, shaygaasoo facaluuhu, ay faleen oy sameeyeen, fi zuburi, kutubtii dhexdooda ayuu ku yaallaa. Wa kullu sagiirin, mid kastoo yar, dembi walboo yar, iyo wa kabiirin, dembi walboo weyn, mustatarun, mid la sadareeyey oo la qoray weeye. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqaay, fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ahaadeen, iyo wa naharin, webiyaal, fii maqcadi sidqin.
Meel run ah ayay ku sugan yihiin. Dayib, kaasoo cinda maliikin, alla boqora agtiisa ahaaday, muqtadirin, oo aad haddana wax kasta awooda. Dayib, akufaarukum khayru min ulaa'ikum. Gaaladaa Ilaahay ka soo sheekeeyey ma idinkaa ka khayr badan? Saddex su-aal baa la weydiinaya. War gaaladaa waxay sameeyeen baad samayseen, sidaabaa loo galay, ma idinkaa ka khayr badan? Waa su-aal. Mise kutubtii Ilaahay soo dejiyey idinkugu qornayd inaad badbaadaysaan? Mise waxaad leedihin intaa ma jirtay, annagaa isku filanoo waan guulaysanaynaayo, waxna taaban karaa ma jiro, awood baanu leenahay? Intaba ma jirto. Ee sayuhzamu, waa la jebin doonaa, aljamcu, wadajirka ay sheeganayaan, wayuwalluuna, wayna jeedin doonaan, addubura, dabooyinka. Aayaddaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey, sida fii saxiixi Albukhaari ku sugan, maalinkii Beder. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ducaystay oo Ilaahay baryey oo Ilaahay baryey oo yidhi: "Rabbiyow, kooxdaa yar maanta haddii la jebiyo oo la baabi'iyayo, dhulka dib dambe lagugu caabudi maayo." Oo baryadii uu ku celceliyey, Abuubakarna uu leeyahy: "Xasbuka yaa rasuul, rasuulka Ilahi, intaana kugu filan, Ilaahay wax badan baad bariday." Ya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam teendhadiisii ka soo baxay isagoo aayaddan akhrinaya: "Sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur." Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi: maalinkaasaba aayadda macnaheeda fahmo anugu, maalinkaa Beder ayaaba macnaheeda fahmay aayadda. Tii baana dhacday. Ogow, suuraddu markay soo degaysa xaggee la jooga? Makaa la joogaa. Waa hijradii 5 sano ka hor. Dagaalkii Beder oo Madiine ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan akhrinaya soo baxay. Cumar wuxuu leeyahy: aayadda waan akhrin jiray, laakiin aad uma fahamsanayn, laakiin maalinkaasaan fahmay. Waa tii la jebiyey, 70na laga dilay, 70na laga qafaashay. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna addubur. Kuwa hadda joogana waa la midoo sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna addubur. Ayib, maalinka qiyaamahana ka sii daranoo maalinka qiyaamaha Ilaahay uu waqti qabtay. Saacadda qiyaame ayaa adhaa musiibo badan oo wa amaru qaraar badan. Waxa adduunka ku soo gaaray waxa aakhiro ku sugaya ka badan. Mujrimiintu fii dalaalin wa sucur bay ku sugan yihiin. Iyo wa sucurka marka waxaa ku jira in la yidhaahdo baadi iyo waali, ama wa sucur naar, oo ruux kastoo mujrim ah baadina waa ku sugan yahay, qalbigiisuna waa huray ah. Wa sucur naar buu ku dhex sugan yahay oo ma degana. Maalin ka sheekay Nebi Maxamed oo yusxabuuna la jiidayo, fi naari, naarta dhexdeeda lagu jiidaya, calaa wujuuhihim, wejiyadooda korkooda xaalay ku sugan yihiin. Meeshii ugu sharafka badneed baa naarta lagu jiiday. Marka xanuun ka dambeeyana ma jiro, dulli ka dambeeyana de ma jiro, cadaab iyo ihaana laisugu daraya. Qalbigana waa laga dilaya, waxaa la odhanayaa: duuquu, dhadhamiya, waad fiicantihiini, massa saqara, naarta saqara la yidhaahdo taabashadeeda dhadhamiye. Wamaa adraaka saqar. Ilahay muxuu ku tilmaamay? Laa tubqi walaa tadar, lawaaxatun lilbashar, calayha 19. Naarta tilmaamaha leh taabashadeeda dhadhamiya la dhihi. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Alimaam Ibnu Katiir wuxuu yidhi aayadan a'immatu sunna, Ahlu Sunna waljamaca, waxay u daliilsadeen aayaddan yaa ihbaatu qadari illaah, qadarka Ilaahay in la sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba inuu horay u ogaa, kadibna uu qoray, kadibna uu doonay, kadibna uu abuuray. Afartaa ruux kastoo muslima inuu aamino, wax walba inuu Ilahay horay u ogaa, kadibna uu qoray, kadibna mashii'adiisu ay doontay uu doonay, kadib uu abuuray, in la aamino aayaddan bay ka qaateen buu yidhi culummadu. Innaa kulla shayin, shay walba waan abuurnay, biqadarin, qadar baana ku abuurnay. Waan ogayn, waan qornay, waan doonnay, waanna abuurnay. Afartaaba ayaa loo daliilsanayaa buu yidhi. Ruux kastoo muslimana waa inuu aaminadii. Wamaa amrunaa, qiyaamadii marka amarkeenna oo qiyaamada ah muusan ahaanin ilaa waaxidatun, mid mooye, waaxidadaasoo kalamxin bilbasar, ilbiriqsi oo kale ah. Bini aadam waxa ugu dhow wax loogu qiyaasi kara waa maxay? Waktiga. Maxaa la dhihi karaa? Ilbiriqsi, wax ka sii yar ma jiro. Ilahay wuxuu leeyahay amarkan aad la yaaban tihiinba Kalamxin bilbasar, waaba ilbiriqsiba qiyaamadu. Ayib, hal mar baa lagu dhufan. Walaqad ahlaknaa ashyaacakum, kuwii idinka idinla midkaa waan halaagnay, ee fahal min mudakirin, mid kuwaana qaadanaya ma idinku jira? Wa kullu shayin buu Rabbi yidhi, shay walba shaygaasoo facaluuhu ay sameeyeen, fi zuburi, kutubtii dhexdoodu ahaaday. Kutubta laga hadlay waa kutubtee? Waa waxaa weeye malaa'igta wey. Suxuftii acmaasha ayaa wax walba lagu qoray, ka horna lowxulmaxfuudku ku qornaa. Wa kullu sagiirin, dembi kastoo yar, iyo wa kabiirin, dembi walbo weyn, mustatarun, mid la qoray weeye, waa qoray. Ina almuttaqiina, muttaqiinta haddii laga soo hadlay ahlu naarkii iyo xaaladooda, muttaqiintu fii jannaatin, jannooyin bay ku dhex sugan yihiin, iyo wanaharin, webiyaal, webiyaashii suuratu Muxamed aan kusoo marnay. Fii maqcadi sidqin, run makaanu fariisigii bay ku sugan yihiin, meel run ah ayay ku sugan yihiin. Maqcadi sidqi waxaa la yidhahdaa luqadda carabiga loo isticmaalaa meesha aad ku sugan tahay ee aad ku nagaan tahay markay ammaan leedahay ood ku xasiloon tahay oon laqwi aynan lahayn oo xumaan oo dhan aynan lahayn ba waxaa la yidhahdaa maqcadu sidqin. Waa meel la fadhiisto run ah, wax walba u dhamaystiran wey. Maqcadiga iyo meeshaasoo cinda maliikin, alla boqor agtiisa ahaaday, muqtadirin, allahaasoo muqtadirin wax kasta awooda. Jannadii weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.